Maxamed Cabdi Sheekh Ili, gudoomiyaha telefishinka MMTV, weli waxa uu ku jiraa xabsiga muddo gaadhaysa 18 cisho, welina lama horgeenin maxkamad. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, xildhibaano iyo garyaqaano booqday ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen inay ka deyrinayaan xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay guddoomiye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Garyaqaan Xuseen Shabeel oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo booqasho ugu tegay guddoomiyaha telefishinka MMTV ayaa waxa uu ka qoray qoraal kaasi oo ku baahiyey bartiisa Facebooka, waxaana uu ku yidhi qoraalkaasi: 2 sano kabacdi ayaan saaxiibkay Maxamed Ilig isku wareysanay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa aan ugu tegey. Raadinta wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshadan qabyaalada lagu kala qaybiyey ayaa dhibaysa dadka qaybinta ku shaqaysta. U istaagidda xoriyatul qowlka iyo midnimada ummadda waxaa loo maraa dhib badan oo dil iyo xadhigba leh, laakiin guusha u dambeysa iyadaa leh. Saaxiibkay aad ayaan ugu faraxsanahay uguna niyadsamay inuu xadhig dulmiya oo maalin maalmaha ka mid ah dhammaanaya xidhan yahay, wax warwar ah oo ka muuqdaana muu jirin. Nabarada iyo jugaha lagu dhuftay markii la qabanayay oo ilaa hadda qaar ka mid a uu ka cabanayo, waxaa Ilaahay mahadiya ciddii ku dhafatay inuu u garanayo si qur iyo maano oo ah ina hebel hebel, oo markii uu iga warramay aniguna si fiican u gartay oo aanay ka lumi doonin. Madaxweyne Cigaal ayaa ka sheekeeyey kuwii dadka dhibi jiray xilligii Soomaaliya ee ciidanka hangashta la odhan jiray oo dulaysan oo dhuumanaya inuu ku arkay wadooyinka iyo suuqyada magaalada Nairobi iyo Washington ee dalka Maraykanka. Ayaamuhuna waa wareegto. Xadhigga dulmiga waa lagu dallacaa, waayo aragnimo iyo taariikhna waa laga dhaxlaa. Kuwa sameeya xadhigga dulmiga waxay ku duloobaan if iyo aakhiraba. Waxaan saaxiibkay u rajeynayaa ayaamaha soo socda inuu heli doono xorriyadiisa oo dhammaystiran. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maalinimadkii shalay toole xabsiga ku booqday weriye Maxamed Cabdi Ilig ayaa qoraal ka qoray xaaladiisa caafimaad ee ku sugan yahay weriye Ilig, waxaana ay ku yidhaahdeen qoraalkaasi: Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani waxa uu ka walaacsan yahay xaaladda caafimaad ee weriye Maxamed Ilig oo muddo dhowr cishaa xidhan, isagoo dhaawacyo loo geystay la xanuunsanaya. Xisbiga Wadani waxaa walaac weyn ka muujinaya xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay guddoomiyaha telefishinka MMTV, weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna maanta booqday ayaa waxa ay ka yidhaahdeen xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay weriye Ilig. Guulad Cunaabi, MMTV.
Balse waxaa kaluu noo sheegay in nabar ka soo gaadhay qoorta, kaasoo maalinta Sabtida hadduu Ilaahay yidhaahdo sawir neerfaha loo diri doono. Suxufigu maanta waa u 19 cisho ilaa maanta maxkamad aan ahayn taa ciidanka ee rumaangaraysay oo si fila maxkamadaheeniya oo la geeyey ma jirto. Waxaanu qabnaa oonu Somaliland shacbigeeda u caddaynaynaa inay tahay dastuur jebin, inay tahay ku tumasho xeer. Saxaafaddu waxay leedahay xeer madax bannaan oo xeer la yidhaahdo 27/2004, kaana meel lagaga dhacay, dastuurkii weynaayee dalkana meel lagaga dhacay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.